Goluhu wuxuu si mug iyo miisaanba leh ugu mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka ka joogaan. Si qaasana waxaan ugu mahadcelinaynaa isla markaana bogaadinaynaa taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo si geesinimo leh u hor istaagay isla markaana u sheegay sida sharci darrada ku dhisan oo ay ugu tumanayaan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday dastuurka iyo shuruucda dalka. Qodobka labaad, goluhu wuxuu ciidamada qalabka sida meel walba ay joogaan ugu baaqayaa inay ku daydaan Jenaraal Saadaq John, isla markaana u adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee qaba duruufaha kala duwan ee ay maanta ku sugan yihiin. Waxaan ku adkeynaynaa ciidamada qalabka sida inaan si xun oo sharci dar ah loogu adeegsan shacabkooda Soomaaliyeed. Saddex, digniin. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaanu isku dhejin isla markaana uusan si sharci darro ah ku joogin Villa Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa inuu ku laabto wadahadaladii baryahan maamulada Soomaaliya uga socday teendhada Afisyooni, waana inuusan wax shuruud ah ku xirin isagoo fiirinaya maslaxadda qaranka iyo tiisaba. Afar, goluhu markii uu arkay dhaqan xumida ay adeegsanayaan guddoonka baarlamaanka ee waqtigiisu dhammaaday: 1, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan; 2, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey; 3, Mahad Cabdalle Cawad, inay ka waantoobaan dhaqamada foosha xun ee sharci darrada ah ee ay maalin kasta isugu yeerayaan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday. Haddii ay ku sii adkaystaan faldambiyeedyada ay caadaysteen, waxaa lala tigsanayaa shuruucda dalka u degsan, mana jiri doonto qof sharciga ka sarreyn kara, xasaanad idin difaaci doontana ma heli doontaan. Shan, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo agagaarkeeda ku nool inay difaacdaan sharafkooda, cirdigooda, naftooda iyo maalkooda, isla markaana aadnaan aqbalin xukun kali talis ah oo sababa burbur nafeed, mid hantiyadeed oo aan laga soo kabsan doonin muddooyinka dhow. Qof walba oo Soomaali ah waxaa mas'uuliyadi ka saaran tahay inay u hiliyaan jiilalka soo koraya. Mar labaad waxaan shacabka Soomaaliyeed ku adkaynaynaa inaysan aqbalin hagardaamada ay maleegayaan, heshiiskana ay ku yihiin hay'adaha sharciyadoodu dhammaatay sida madaxweynaha iyo guddoomiye iyo guddoonka baarlamaanka. Lix, goluhu wuxuu cambaareynayaa hanka foosha xun ee keliga taliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee odhanaya baarlamaanka aan sharci ahayn ayaa 2 sano iigu daray, taasna lama aqbalayo. Wixii ka dhacan ama ka dhasha waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona guddoonka baarlamaanka iyo keliga taliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.